Waa taas yaa madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed, salaan garba garba baan ku salaamayaa. Saluu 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 miyay ahayd, miyaa la dhihi jiray baan leeyahay. Isagana Ilaahay baan ka baryayaa dhibka asagana inuu Ilaahay dhib u dhaweyninin wiilkaas madaxweynaha Etoobiya. Waxaan halkaan oga hambalyeynayaa Faarax Macalin, halgamaaga SYL ka ah, wiilka uu sayidku adeerka u yaho, sayidka maanta ifka jooga ah. Waxaan hambalyo u dirayaa inuu maanta uu ku guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shaqada Ilaahay u fududeeyo. Annagana waa inaan noqonaa kuwa la shaqeeyo. Waxaan kaga mahad celinayaa shacabkii weynihii, shacab weynihii soo doortay ee caqliga iyo garaadka Ilaahay siiyey na waan kaga mahad celinayaa. Qofka walaalka isxaanka kuu suubiya, qofka aan u mahad celinin waa qofaan Ilaahayna u xamdi naqinin, qofku Ilaahay kuu adeejiyey. Marka shacabkaa Soomaaliyeed ee Ilaahay intuu u diray inay qof wanaagsan ay doortaan, caqligii garansiiyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Adinkuna waa ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Faarax Macalin wax badan buu qaranka u qabtay Soomaaliyeed, especially calankiisa Soomaaliyeed. Waa qof u ooya maalin walba inay nabad noqoto Soomaaliya, quraca iyo qabiilka markii xagga looga tago. Runta ani qabiil dadkuma taageera, qaranimaan dadka aan ku taageeraa. Markaan kuwayga 4.5-ka aan dhex ordayo, xagga iga dhiga. Ani qabiil aan caawa jecelahay oo aan gaar u jecelahay ma jirto. Kayga hadday dan caawa aan u jeedo Soomaaliyeed inuu ku dheelayo, waxaan awoodaa inaan halkaa inta usoo fariista aan karbaasho oo aan iraahdo ummadda Islaamkaa ka daa. Qabiil caawa aan necebahay oo caawa haddaan dhinto aan ku seexanaya hebel waa necebtaana aniga iguma jirto, ma qabo. Aniga waxaan jecelahay shaksiga muwaadinka ah ee qarannimada iyo calankaa Soomaaliyeed ee ooyaya u halgamaan. Aniga dadka aan ugu jecelahay wuxuu doonaa ha ahaado, ma kala jecela aniga dadka. Soomaali waa ii Soomaali, meel allaaliya meelo. Qof waxaan ahay Soomaalinimadu run ahaantii ay ku weyn tahay oo qofka wuxuu galo ama wuxuu guda garan kartaan. Anigu aan ahay Soomaali, wax ka badan oo ideeqa aniga lama arko. Markaan arko ummad si u ordaysa, markaan arkana anigu waxaan jecelahay gacan bira inaan ku qabto. Maxaa kuu soo haray? Dowladaha nala dariska ah in la maago run ahaantii ma jeclo, walow aan Kenya godob badan ay naga gashay ay jirto, oo aan jecelahay insha Allah Faarax Macalin iyo dadka la caqliga ah inay sixi doonaan, inay dalkan ayagu ay leeyihiin, dad masaakiin ana ay leeyihiin, juhalo u shaqaysan loo diidan yahana way ogyihiin ayaguna. Insha Allah asagana saas baan ka rajaynaya. Waxaan rajaynaynaa Faarax Macalin inaan la shaqayno oo aan la shaqeeyo, especially anigu qofaan ahay saaki xilkii u qabtay inaan oga hara ma aan, waa inaan garab iyo gaashaan intaba aan ku siiyaa in uu Faarax uu shaqeeyo. Waa in wixii uu qabtayna banaanka lasoo dhigo oo la yidhahdo Faarax maanta taasuu qabtay, waa in bilada lagu guddoonsiiyaa. Qofka walaalka a markuu kuu shaqeeyo waa in anaguna aan dhahnaa waa mahadsan tahay. Caawa NFD shaqada uu ka qabtay waxay iila mid tahay asagoo aniga ii qabtay, aniga halkaa fadhiya asagoo ii qabtay bay caawa iila mid tahay, because dadkaas ooyaya ee xoolahooda la marnabaabsanaya, hadduu xoolahooda intuu usoo dhigo uu wax ugu qabtay, anna waa ii qabtay. Aniga halkaa fadhiyana caawa waa ii qabtay. Hooyada halkaa joogta wixii loo qabtay anna waa la ii qabtay. Shacabkaas waa mahadsan yihiin, waana kaga mahad celinayaa. Faaraxna waa inay la shaqeeyaan, geesiga waa inay cadowga ka ilaashadaan. Asagana waxaa le guul iyo gobonnimo. Xilka laguu dhibay ee aad qabatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay kuu saqiro, uusan kugu ceebayninin, uusan dhibaato Ilaahay kugu keeninin. Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kuu fududeeyo. Faarax intaasaan kaga gudbaya. Waa qof wallaahi run ahaantii qarannimada Soomaaliyeed baa Faarax Macalin ku jecela. Aniga caawa Soomaali igama u yaqaano, laakiin waxaa i yaqaana meesha asaga uu ka gubanayaan aniguna ka gubanaya, aan dareemayaa inaan ka gubanayo. Taasaa aniga Faarax isku kaayi kartay. Faarax dadka telefoonka kuma dhegaystaalin. Faarax qofkii dhibaato qaba ee u taga inuu dhibaatadaas uu la xaliyo Faarax jecel yahay. Faarax waa nin deeqsi ah, Faarax waa nin hawlkar ah, Faarax waa nin codkar ah, Faarax waa ninka og meesha laga jira iyo meesha la taagtaagan yahay yaqaana. Qofkaasoo kalena waa qofka Soomaaliya inay ku mitido taallo u dhista ay mudan tahay. Taastii Faarax iga dheh. Maxaa soo haray? Reer ugaali doonay aawe filla ku kaadi nimankii fadhiyo ugaaliga doonay. Iko ugaali, iko ugaali, ugaali yami ugaali ma ay dhihi jireen yaa sawaaxiliga ugaali soortay u yaqaanaan. Soor bay noo dooneen niman waaweyn oo shalay waxaan arkayay ilaa shalay habeen hore, wallaahi baanan madaxaasay dhakafaarisaan u waxaysnaa.
10 goor waa kusoo celceliy. Show nimankaanu nimankii ma ahan, may, waa nimankii. Shan nin miyaa maaqaan baa israacday oo foolxumada dhiig umadeed inay qaba ay ka muuqatay. Waa odaga Xasan Aboor ahaa oo Xasan Ugaali hadda loo bixinayo, Xasan Ugaali. Maxaa soo haray? Waxaa raacay madaxaa ifuran oo afgarashada Xarakada Al-Shabaab uu ku jooga, Jaamac miyuu ahaa? Jaamac Xarakada Al-Shabaab, Jaamac buu ka ah Jaamac. Waxaa raacay Fiqi Madax Kelli, Madax Darbaal baa raacay. Waxaa raacay Sanbaloolshe, meel u socdayo meel ka socda la gara waayey. Intaasoo ninaa israacday. Jawayri Museveni waa qofka aan shakhsiyadda aan waxba qarin, laakiin qarannimo Soomaaliyeed inay noolaato ninka jecel weeye. Madaxweyne kasta ilaa Cabdullaahi Yuusuf uu ku yiri waagii Itoobiyaanka markuu soo hogaaminaya buu ku yiri, "Maxaad Itoobiyaanka usoo hogaamisad wadanka u keentay?" Waa qof garanaya abaalkii loo gaday, loo galay. Maxaa kuu soo haray? Shalay ina Farmaajo markuu joogay, saad aragtay baa loo soo dhaweynaya. Qab ka yeelo Afrikaan, qab u yeelo caalamna, qab u yeelo. Anoo saaka Soomaali ah oo caawa akoon haddii la furo 20 malyan wan saacada gudahood ay kusoo aruurayaan baad ugaali doonateen. Tuuga carawday Xasan Ugaali, Xasan Ugaali iyo afartii xabood la socotoo mooryaanta dhiigga dadka cabtay ahayd. Wallaahi baanan idin dayn weligay iyo Alle ilaa caasimadda inta magaalada Muqdisho laga raro Koonfur Galbeed saa loo soo dejiyana. Xayhaata inaanan habeen habeen inaanan harsanayn. Budkaygaas waa ii qollaya, budkaas mujadan waa ii qollaya. Habeen harimaya, habeen waa xayhaat. Wax allaaliya waxay qabanayaan male. Waa dowlad wada Shabaaba, waa dowlad wada gafura duuba, waa dowlad dadka dishay, waa dowlad dadkay dileen dad ula xisaabtama la waayey. Cali oo wasaaradda caafimaadka jooga, doctor weeye, waa kii shaydaan Shabaab muxaadarada ka dhex yeerinayay oo la fadhiyo ayaga ahaa. Wasaaradda qorshaynta midka loo dhibo waa ayaga. Haye, Mahad Luusar, Mahad Fircoon asna waa la socda. Dadkii ugaaliga wax ka doonu ahaa, ugaali, ilma ugaali ya intoodaas baa waa wada shaydaan Shabaab weeye. Okay, dad baa la laayay, wasiiraa la laayay, arday baa la laayay, ciyaal baa la laayay. Ciyaalkii la laayay aawa? Dadkii laaya saaka dowlad noo eh yaa la xisaabtamay? Ma dadkaasaan aniga dowladnimo ka dhagaystaa? Dadkayagii baa ku jiray, awlaadayadii baa ku jirtay, niman magac iyo qiimo kule bulshada Soomaaliyeed baa ku dhex jirtay oo saaka cid haysa ama cid wax u sheegi karta aan dhiigoodii raadinaysa aan la arag. War annaga dhan masaasaan ku baaba'ayna? Waxaan arkayay odagii Aadan Garam Garam ahaa ey dhalay. Aadan Garam Garam weligay ku dhaafi mayo. Haddaartii sujuudda igu soo habaar, haddaarta gacnaha cirka u taago i habaar, waa ogay maalin kasta inaa i habaarto, waa kula socdaa. Ay, yaa igu dira aniga gabartaan, gabartaan aniga yaa igu dira? Aadan Garam Garam, yaa igu dira aniga gabartaan? Yaa igu dira aniga? Waa yaabay, maxaa iga rabtaa aniga? Waxaan kaa rabaa qaran Soomaaliyeed ee aad ku cayaaraysid baan kugu haystaa. Daraad wiilal baad toortooriyeysa oo aad garaacdeen oo ninka seediga adiga ku ah sanay miyuu ah? Sanay baad waxaad keentay brotocoolka qaybta madaxtooyada aad ku darto, mooryaan ahaa. Naagtiisuna intay duusho ay ku duulaysay, ii sheeg, saldhigga Xamarweyne ku duulaysay baad saaka keentay. Mooryaantii shalay Xamar hareeraheeda taagnayd baad baarlamaankii keentay wada caraysnayd. Haye, maxaa lagugu taageera seedigay? Yaa naagtii hee, naagtii hee, walaalkeed, walaalkay haddaada geynin waryaa Garam Garama waa tegaya. Markaasi walaalkeed wuxuu keenay qaybtii brotocolku keenay. Waa mooryaan. Xaggee ka dhacdaa nin mooryaan ah ee tug ah ee wax allaale iyo wuxuu cuno loo wada jeedo see madaxto lagu keenay, baashi lagu keenay, ii sheeg, baarlamaan beena? War baarlamaan ma iidin horta. Baarlamaan wixii lala raba saa ku haystaa, gacanta ku haystaa wax allaale iyo wixii la idinla rabay. 110-ka qofoodna weeye inta loo danayo loo ordayo. Aadan Garam Garamow, saaka talaan ku siinayaa, talo baan ku siinayaa caawo, talo baan ku siinayaa. Wiilasha aad jiijiidanaysid ee gudda aad usoo aad u raadinaysid, maalin baad gacantooda magansan doontahay. Talaan maanta kuu sheegaya. Horaa waxaa loo yidhi, hadal aan fiiro loo oran, fiiro aan loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhaman intuba feerahaagay wax yeelaan. Aadanow, yay kugu noqonin hadal adiga beri inta kugu soo noqdo meel aad ku hakata aad weyda. Aadanow, yay kugu noqonin, yuu kugu Aadanow, leeb inta adigu aad isku taagtay bari qodaxdeeda qofkaasiiba aad weyda, ha isku noqonin. Caawa waan kuu digayaa. Ugeeya Aadan Garam Garam, ugeeya Aadan Garam Garam. Aruure waryaa, gagabta, gagabta ugeeya, gagabta, gagabta ugeeya. Aadanow, hadal murtile oo dhaxalgala baan caawa kugula hadlaya. Haddii qof lagula hadlo oo inaba fahmaya aad tahay, waryaada u turjuma. Aawe kuwii Koonfur Galbeed? U turjuma hadal. Waxaan kugula hadlayaa caqliga ibnu aadanka u deganaya. Nin raga wuxuu walaalow kaga roon yahay waa la waayay. Dowlad dad ciili kartaana ma haysatiin, dad aad ciili kartaana ma haysatiin. Xamaroo dhan baa waxay u socotaa qiilan waqaalan ku socotee. Ummadda ha istusinine. Mooryaan yahay mooshinka keentaa. Wallaahi wuusan ii sheeg mooryaankii tuugga ah ee aad keentay yaa inuusan waxba kuu qaban karinine. Ha iswaalin, ha iswaalin, ha iswaalin. Mooryaan tuug ah ee alcoholic ah yaa sanay mooryaan baad waxaad dhex keentay waxaad dhex keentay baarlamaanka satira bartakoolka bartakoolka gaadsan. Markaasaa niman wada caraysan oo saa afka abuurka dib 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 oga siinaya lagu soo day. Warma inaana baarlamaanka aadan ogaynaad moodo. Waktigaas aad ku jirteen baa aniga telefoon dadka kula hadlay oo wallaahi ya kuwaan telefoon kula hadlaya saaxiibaday ah. Tuugay aruurtay baad tihiin. In jalay Aadan Garam Garam oo buraashad caagagaas oo biyaha ah looga saaray sidii looga tuuriyeynayay baad saaka soo doorateen. Waana aas-aaskiina iyo muhiimadiina in saakay la yidhaahdo midba maraa lasoo qabto. Wiilashaasa saaka lasoo qabanayo waa wiilal Soomaaliyeed oo qarankiiyo ciiddu ay ku hanweyn yihiin. Faarax Garam Garamow, cagaha dhulka dhig. Wallaahi wuusan sanay mooryaan, wallaahi wuusan intaa in la kugu kabayn inuu Xaniifo inuu dhibaato kuu sameeyo ma ahane. Abartii xumaydo Xaniifo miyaa la dhihi jira? Waxaan arkaya maalmahan caycaytamaysa social. Xaniifoy, joog, joog. Xaniifoy, waran jinni alla kugu taagiya, joog. Wallaahi baan ku dhaartaye, siyaasadan kaa saaraya haddaanan joogin. Waran jinni lagugu tuuriye. Fadhiisanayaa, dhidhibso. Caawa adiga intaan kuu dhaafi mayo. Kalaamkaa ah ee dambe haddaan arko, Xaniifoy, kalaamkaa ah haddaan arko, wallaahi waxaad Xamar ku haysaan banaanka soo dhigaya iyo bilaah. Joog Xaniifo, joog. Mooryaayahay tuugada ah. Aadan Garam Garam, Aadan Garam Garam, cid kuga soo shaxbaxaysa male. Wallaahi oo bilaahi, Xaniifo mooryaan inaysan waxba keenayna. Tuugo, Xaniifo tuugo inaysan waxba keenayne. Adaga saa shaxbaxin odag ay tiri wax allaaliya waxay ogtaa lama arkay. Geeridii nabiga ma oga. Wax laga hadlayo, wax loo hadlayo midna ma taqaan. Aadan Garam Garamow, joog, joog. Sanay mooryaan wallahi wuusan waxba samayn. Maalin walba mid baa nagu soo kacaya, jiil walba mid baa nagu soo kacaya. Hadda saaka waxaa baarlamaankii suud inta loo geliyay jag laga soo siiyey sanay mooryaan oo tuug ayo shalay dowladdu ay ka dhaqaaq weyso, banaanka loo wada jeeday. Wallahi anigu idin dhaaf way horta qofaanay ilaa dowladda aan idinka tuuron banaanka idinka dhigo. Wallahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Dii xud iyo alcaam la akriyo, xud iyo alcaam haddii la akriyo, wallahi baanan idin dhaafin. Dowladiina mooryaanta, dowlad miina mooryaantiina tuugada ah ee isku timid, tuugada qaa'imiinta wada ah ee shaydaan shabaabka miiran wada ahaa. Saakuu sanay intuu sanay mooryaan inta saaka iigu soo geliya suud uu yidhi: "Waryaa gabgabo, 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 waryaa gabgabo." Tiina waxay tiri habartii xumaydoo iisheeg Sacdiye Kastuumalahay, Sacdiye Doolla Buluqna waxay tiri: "Waryaa maad ku dhifatid dibbaha, maad ku dhifatid? Maya ukaadi." Ceebtiina ma aragteen, sirihiina ma aragteen say suuqa wareegayaan? Waxaan arkaya saaka inay sariirtii ina Farmaajo u ordayso Sacdiye Kastuumo, Sacdiye Doolla Buluq inay saaka u ordayso sariirtii ina Farmaajo baan u jeeda ay lahayd ciidankii ina Farmaajo ay soo celi, ina Farmaajo u tag. Wallaahi oo bilahi, waa maalintay Muqdisho dhan inta idinku kacdo la idin wada tuuryaylaa way. Guriga ina Farmaajo aada, aada guriga ina Farmaajo. Tugay ay tugadu dhasho, mooryaanta wada u mooryaanta isku timid u. Waxaan arkayay oo kale, waxaan arkayay Darba Yare, mid la yidhaha Darba Yare. Maalinba oday baa soo kaca, oday baa maalinba soo kaca mooryaan ah oo tuug ah oo wax allaale iyo wuxuu xeeriye aan la aragay, xirribahaasaa u xiiranayaa soo kaca. Shalay waxaan ku dhegaysanaynaa asagoo leh: "Aniga 50% anigaa ka noqaaya maahan madaxweyne, anigaa ka noqonaya." Waa lagaaga guuraya. Xamar caasimadda waa laga raraya oo wallahi amar Ilaahay kuma darin. Wallahi waa laga raraya oo bilahi waa laga raraya. Hadalkaan idin leeyahay dhagiina ha idin galo. Ee ay dhalay baan haddaysan maamul goboleedyada qayb ka mid ah aysan magaalada Muqdisho biirin. Haddaan ayadoo faaruqa aan la aragaan ku idhi abadkiin iyo aliina ay waraysana idinka Ilaahay. Muqdisho faaruqoo laga huleelay inaad aragtaan Muxudiin Darba Yarow baad arki doontaa insha Allah.
Meesha 4.5 baa lagu heshiiyey. Ogolaansho aniga iyo adiga iyo quracyada kale ka timid baa magaalada Muqdisho lagu wada joogay. Canshuurna dadka ka bixiyo wax ka bixiyaa ka mid ah. Subaxa saakayana kaa yeeli mayo, anna aan kaa sarreeyo, adna iga hoosee, kaa yeeli mayo. Maxaa kuu saaray? Wiilal waxaan arkaya aad daba caydsanaysa, maxay ahayd toonay aad leedahay nimankan Mareexaanka magaalada mooshin ka wadaan aad leedahay. Mooshinka annagoo dhan baa wadna, mooshin cid idii wadaysa male. Wiilasha aad u dhaarsan tahay yaa Cabdishakuur Cali Mira Soomaali, wiil aad dhali kartid Soomaali adiga. Cabdishakuur Cali Mira calanku wataa, 4.5 na waa ku fadhiya iyo Kulana Jiis. Wiilasha aad u dan leedaho dhan kulligood waxay ku wada fadhiyaan 4.5. Haye, maxaad ka qaadi haddaad diidin? Macadar waa lagu kala tegayaa. Bal ciddii abaal ku qabtaa la ogaado. Afar habrood baa la soo aruursanayaa. Markaasaa waxaa laleeyahay oo filla ku kaadi inta lacagta laga soo siiyey, laleeyahay dadka lagu kicinayo, laleeyahay hebel ha loo hanjabo. Cid aad u hanjabi kartaan iyo cid wax idin weydiinaysa iyo cid aad butul u dhigi kartaan intaba kuma jirto. Adikaana baryada ku dambayn doona. Adar waa la guurayaa subaxa saakaya. Ninkii farxi lahaa iyo ninkii nixi lahaa iyo ninkii ooyi lahaaba subaxa saakaya gobolka Banaadir waa laga guuraya. Gobol buu noqonayaa, gobol sida Koonfur Galbeed ay u tahay gobollo u tahay oo maamul goboleed utu gobol u noqonaya. Halkaa iyo lixda gobol baa laysku shubaya. Lafta Gareen baa doorasho qof iyo cod ah, one man one vote noo dhigaya. Qofkaan anagu rabnaana dooranayna. Haye, adina maxaa idiin soo haray? Magaalada Muqdisho waa la idinkaga tegaya. Ay dhalay baana guryaha haawanaya haddaydnaan arag oo Xamar oo faaruqa aan la arag. Maanta meel iiga qora. Haddii Allah awoodala aan u ogolaado, haddaan dhintana igu soo xasuusta, haddaan noolahayna waaba isla joognaaba. Haddii Allah awoodana uu ogolaado, ninba maalin buu boodaya. Wiil islaameed baa lagu boodaya, gabar islaameed baa lagu boodaya, madax shala soo talin jirtaa lagu boodaya. Gormee guryihiina iyo istaafyadiina la baari jiray? Sacdiya doola buluq. Wallahi bartaa laidinkaga tegaya. Dawlad cid aad caawutiina inaysa jirin anaa caawa idin caddaynaya. Odaga darbayara ah ee mooda dadka inuu kindham iyo xoog aad ku haysataana, Xasan Ugaali iyo Darbayare iyo Maadluuser oo Maad Fircoon ah iyo Fiqi Madax Kelli oo madax ballaar ah iyo afarta shaydaan shabaabka ayadoo la wada yaqaano dalkaa idinkaga taliyaan. Subaxa saakaya tashanay halkaas iyo Koonfur Galbeed baa caasimadda saa looga dhigaya. Ninkii sabaraabsatee hele sidii fadaaniya sasaantiye waa ya calanka South West sabababoy ya halkaas iyo Koonfur Galbeed baa loo dareeraya. Waana caasimadii. Inta caasimadda aan ku heshiinayno Chinaan u yeeranaynaa, meel baa la istaajinaya. Waxaa leeyahay meeshaas waxaa la rabaa baarlamaankii inaad u dhistaan, madaxtooyadiina aad ka dhistaan, xafiisyadii dowladda hal meel ah oo dowladdu ay wasiiradeed ay ku shaqaysana laga dhiso. Xamarna waa la idinkaga tegayaa. Wax allaale iyo wixii maal ummaddu ay lahayd, wax allaale iyo wixii la cunaayo lala qaayo, subaxa saakaya anaa idiin caddaynaya, waa laga guuraya oo wallaahi ah. Maalin walba oday baa soo naaxaya, dowladaan rabaa. War wax walba qaada adigu, wax walba adaa la taga. Saaka madaxweynu yahay Muxudiin Darba Yara intuu u socdaa, midka mooryaankaa xagguu u socdaa, sanay mooryaan xagguu u socdaa, suudadka loo gelina maxay yihiin? Dadka la abuse garaynaya maxay yihiin? Adeer, waxa waa ku darsi laysku darsaday oo ummad intay isku darsatay ku heshiisay weeye. Gaala iyo Muslim oo dhanayna ka dhexaysa in wax inta la isku darsado waxaan la wada wadaago. Haddaad diidaan waa laydinkaga huleelayaa. Waxba wiilka Cumar Finisha maalin walba waa arkaya kuwa u taariikhaynayay oo lahaa waa caada qaata wey. Adikaa caada qaata ah oo duliyiin ah oo wax idiin sheega aad weydiin. Doofaar yahay, doofaartu dhasho wada mooryaanta ah, tuugada ah. War dowladda ma Maryan kuusoo saaka waxaan dowlad weydiinayaa iyo ninka wasiirka ayada wasiirka u ah iyo ayada wasiirad ku-xigeenka oo wada shaydaan Shabaab ah ee ciddeedii meeshii lagu baabi'iyey. Shiiqaal cagaf cagaf baa la gelay. Wallahi mobilkaygaas haddaan idinka tusi lahaa kilibyada la iiga soo duuba, calooshaa ka waxaysmila. Saakay waxay leedahay ninaad jeceshahay ama jidin la mar ama jid la qac ya. War ma waxaasoo kalaad aragteen? Ninkaana waa i qabi jiray bahladoodii. No, waxaas waa laga tegaya. Dowlad beena iyo qabiil beena oo dad naas muujiye iyo waa laga tegaya. Ciddeedii baa saa cagaf cagaf loo geliyay, nabadoonkeedii baa barqacad la dilay. Wax allaali iyo wixii dilay wuu dadka inay calooshood u shaqaystayaal yihiin, taasaa idin caddaynaysa. Saasaaka aniga wasiiro Abuuraba wuxuu TikTokta iyo aaladaha lagama hadli kara. Annaga halkaan ka hadlayna, idinkana buufinayna. Wasiir dadkaa dishay aakhirana lagaama cafin, adduunyadana waa idin wada daba taagantaa kulligiin. Dowladda saad ugu jirtaan, adigaa kow ka ah, Daahir Aweeso abtigay ah. Maxaa kuu saaray kuwa saaka wasiirada laga dhigay ah oo rabaan magaalada inay qarxiyaan oo dadka inay dilaan rabo baa ah?
Guriga Habar Khadiijo waxaa lagu tababarayaa oo Imaaraad uu ku tababarayaa dowladnimadayada sidii loo baabi'in lahaa. Wiilashii ka shaqaynayana waa mid cararay iyo mid orday. Saaka ciidanka uu u doonay, maxay ay doonay Uganda uu ka doontay, wiilashaad aragtay ee quruxda badan leh ee dowladdu tiir iyo tacab intay gelisay cil iyo dhul la isugu soo celcelay, intuu saaka ka tallaabsaday wuxuu yidhi waa gaajoona. Soomaali oo wada rich ah intuu ka tegay buu saakay wuxuu dhex fadhiistay Yoweri Museveni. Inta dhex fadhiistay yidhi wax isiisaa la yidhi, soor waxaan ahayn ma hayo. Xaggee idin marta ilmo soor cunow? Qarannimo meeday? Aawe qarannimo? Aawe calanka iyo ciiddii? Anoo beerahaad aragtay leh, anoo kalluunkaad aragtay ee bilyan bilyanka laga soo saaraya leh baad saaka ugaali baryadeed u tagtay. Meel kastoo aad tagtaanna waxaad u tagtaan waxaad cuntaan. Xasan waa aboor, ma dhergo oo ma yaxyaxo oo ma xishoodo. Wallaahi baan ku dhaartay, intaas iyadoo la igu dhigay waa casili lahaa jagada, intay iska casilaan ka dhaqaajin lahaa. Wallaahi Ilaaha magaciisaan ku dhaartay, waxaan dhihi lahaa subaxa saakaya way iscasila, waana tegay. Ina Farmaajow kaale, adaa dadkaan yaqaanay wad. Wallaahi inaana wax kala dhehen oo bilaahi inaana wax kala dhehen. Aaway xishoon mayaan oo ma yaxyaxayaan oo 4.5 kaasi waxay rabaan abadiyan inay nagu hayaan, abadiyan inay nagu hayaan. Oo hadda sanay mooryaan oo saaka la geeyey, ii sheeg, saaka baarlamaanka la geeyey ee ciidanka dadka kusoo diraya ee dadka u wadaanjabaya, maxay tole u wada diraya, baa beri waxaa la rabaa in la dhaho asna waa xildhibaan. Markaasuu asaguna soo istaagaya. Heer wuxuu gaarayaa u yidhahda baarlamaanka dhexdiisa inta sigaar ku shita, arexaa loogu shida waayo, maxaan anigaa iskale, ma og tahay? Meesha waa la wada leeyahay, ma yaqaano oo anigaa le, ma ogtihiin anigaa le xaa lagu shida waayo oo cid yur tiraada ay weysa. War annaga kindham hal qabiil naguma haysanayaan oo mooryaan weliba ah. Qabiilku waa fiican yahay, mooryaantoodaan sheegaya, mooryaantooda ha ii malaynin anigu waawi oo dhan inaan wax ka sheegay. Kuwaygaa ka mid ah, kuwa Raxweyn baa ku jira, kuwa Direed baa ku wada jirta, ayagoo dhow isku wada duboo mooryaan waxaa noo talinaya saaka. Niman gurigoodii quruxdiisii la tusbay car ilaa Xasan Aboor ha ka soo tagay Ugaadha, ilaa inta halkaa ku dhegto ay banaanka usoo tagtana cara ka soo tago, dowlad walba u tago, suu saa ugu fiirsanay, saa uley afka u leydinay baa waxaa la ordoo tag, waqtigaaga waa ku dhammaaday. Kuwa la socda waa ahbaliin, asagu waa ka daran yahay, waxba ma oga, geeridii nabiga ma oga. Waa maxaan cunaa? Waa aboor aan dhargaynin. Aboor ma dhargo, aboor ma dhargo. Gurigaan caawa hadduu ku dhow xebeesma koona ilaa koonu oga baxaya, waa aboor. Kuwa kale la socdana waa tii xoolaha ku dhigi jirtay, shirin may dhihi jireen, tii xoolaha ku dhigi jirtay oo inta buurato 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 dhiigga dadka say u dhuuqayaan weeye. Dowladda caawa saaka joogtaa Etoobiya dalka lagu soo hogaaminaya, waa yaa la dagaalamaya Etoobiya? Anigoo Soomaali baa Etoobiya hor socda, anaa leh danu saluu saluu saluu, anaa leh, anaa wata. Haye, yaa iga hor imaan kara marka aniga? Waayo ma waxaan kugula joogaa inuu darba weynana subaxuu soo kaco uu yidhaahdo maxay atole kulanajiis aniga maa muxuu ka qabaa maashinu baarlamaanka ka wataa? Ma waxaan kugula waxaysmaa maxay atolay sare mooryaan oo ilamahan anigaa leh? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka doorbidaya Etoobiya inaan raaco. Ilaah intaan wax wada yeelanayno oo aan isku imaanayno, aan wax wada yeelanayno. Ta labaad oo kale, maba rabo meesha aad ku wareertid diinta Islaamkaa qabta in laga haajiro. Annagoo dhan ma waxaan 40 sano aan ku gaaray, 40 sano ma waxaan ku gaaray in la yidhaahdo maxay tole Xamar anigaa leh, oo sanay mooryaan meel uu ka soo goodo, oo mid darba yara mid la yidhaha uu meel ka soo ordo, oo oday kala barofesor oo dhihi jiray ari xalay abayuusa ariga waay abayuuse. Ma intii naas iyo inta habroode adiga aad wadataan ee shayaadiintaan 40 sano u xirxirnaanayna? Ma ciyaalkayga waxaa la rabaa in badda iyo lagu shubo? War dowlad nooma iidin, mana idinka yeelayno. Wallahi bayna dowlad ahayn oo bilahi inayna dowlad yahayn. Aniga ina Farmaajaa madaxweyne iyo ah. Sacdiyo waa ordaysaa, haa, waxa waa in lagaa qabtaa guriga, waa in la car guriga ina Farmaajo tag, guri ina guriga Farmaajo tag oo ciidan u dira weli adiga iyo odaga xumo aadan garam garam aan soo hoyanin. Waxaa la yidhi nimaan taliyo, nimaan talin jirin hadduu taliyaa, nimaan tegi jirin baa tagay. Car guriga ina Farmaajo, waa sariirtaad rabtaa inaad ku socotid oo xasanku kuu diiday. Car ina Farmaajo ciidankiisa iyo staafkiisa iyo gurigiisa ag taga. Odaga xumoo tuuga ahoo 500 haddii la siiya 500 ummadda masiirkeeda ku iibsanaya oo aadan garam garam ah. Car wiilasha la hadla, wir wiilasha maantii dhawood meesha taagnaa ee diidanaa xaaraanta ah soo malmaluuqateen, wir tuuga yahay isku timida mooryaanta ah. Waxaas aan cabayaa la isoo weydiiyaa maalin walba. Waa mar sabuurada la igu weydiiya, mar dadka caada life iisoo weydiiyaan. Biyahaas aan cabayo waa dhagayare. Biyaha kulul Dhagayaraha markaa ku ridid, cab, caafimaad weeye. Wax yaroo sokoraan anuu ku dartaa, waan cabbaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana fiican yahay. Qof walba u cabba dhagayaro iyo biyo kulul isku rita, cabba dikas saasaa u dhaldhalaalaysan, waa birbiraysaan idinka dhan. Madaxda halkaan iga dhegaysata kulligiin wada cabba. Maxaa soo haray? Sanayaa saaka igu soo kacaya. Waxa ma wada leenna, ma wada lihin. Cid gaarana loo afduubnaa, maaryaan gaarana loo afduubnaan mayo. Shalay daraad waxaa hadlayay wiilkii gobolka Banaadir haystay, waa laga daba qaatay. Aryaa, aryaa, xaad rabtaa? Arya duliyin xuma social media ku jiraan, anigu wejiyadooda u jeediy kalaab ah. Wax allaaliya waxay ka hadlayeen iyo waxay u hadlayeen aakhira beel ku hadlaya. Qofkana waxaa ugu xun maalintuu aakhiradiisa iibsadaa ugu xun, because laba malaa'igoodaa garbayga saarin oo qoraysa. Anigu adeer waxaan ku hadlayo waa xadii saxiixa weeye. Adeer, dowladnimaan rabaa, laakiin anaale ma rabo, anaale ma rabo. Qof walba gurigooda waxbaa laga soo baraa, qof walba gurigooda waxbaa laga soo baraa. Qof waxaa share share inay yihiin oo la wada wadaagaya gurigooda laga soo baraa. Qofna waxaa la baraa in uu yahay waxaan waxaad adigu leedahay baa la baraa. Kii marka waxaan anigaa la dhahayay baa lana kusoo dhex daayay. Markaasaa waxaa le wax walba xulay anigaa le. Adeer, magaaladan dhiigga ummadda qabta, abwaan ku maqan yahay, shiikh ku maqan yahay, mid maskiinoo waxba gelin ku maqan yahay. Meeshaad ku wareertid, rasuulku wuxuu yidhi ka hajira magaalada Muqdisho. Waa laga hajirayaa, waxaana loo hajirayaa oo gobo caasimada laga dhigaya Koonfur Galbeed. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii qarxi lahaaba cakoole waa arkaya. Haddii la guuro calanka, calanka maxaa keenaya? Calankaa dadka ka xigtaan? Calankayaad ka xigtaan? Maanigaad iga xigtaan? Makan Koonfur Galbeed ka soo jeedaad ka xigtaan? Makan Daarada magaciisa calanka keenaad ka xigtaan? Yaad ka xigtaan calanka? Calanka ma keligii baale? No, Soomaali weyn oo dhan halkaa tegaysa, waana la wada tashanayaa. Koonfur Galbeed baa la isugu tegayaa, Lafta Gareen waa la tashanayaa. Caqli waa inaan keennaa iyo mabda. 40 sano wallaahi musasalay iyo darba weyne aysan maalin walba ilahayn anigaa dalka iskale oo bilaahi inaysan ilahayn. Meel la wada leeyahay oo ummada wada leedahay aan ka wada tashanayna, laakiin Koonfur Galbeed baan isugu wada imaanayna. Aqoon-yahan, indheer garad, caqli iyo maskax intaysa culumo, kulligeen Koonfur Galbeed baan isugu tegayna. Laakiin saakay oo cirka canshuurta ka timaada anigu aan wax ku leeyahay, oo badda canshuurta ka timaada anigu aan wax ku leeyahay, in la yidhaahdo magaalada Muqdisho markii la geliya anigaa leh, anigaa leh, caalamkeenu taga, waxaan cunaa anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh, anigaa leh, waa dhammaatay. Anigaa leh waa dhammaatay. Waxa Soomaali weyn oo dhanaa wada leh. Soomaali weyn marka meel ay ku nabadgelayso, dalka iyagana uu ku nabadgelaya, aan ku sirfeefayno, dowladnimaan rabnaayaan aadaynaa. Kan ayda ku jiraa waa adinka, kan ordaya waa adinka, kan dadka caayaya waa adinka, kan maxay ay toolay baarlamaankii dadka ugu galaya ee la wadalaaya ummadda kala fiijinaya waa adinka. Oday walbana islaantuu dubeeyo walaalkeed meel kuu soo geynaya. War annaga wixiina dubeeya ma naqaano, mana raadsano, raadsana mayo. Wallaahi maantiis dhaweyd haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa la isku dili lahaa. Ilaah waa ka iga sarreeya. Aana waxay noqon lahayd Xamar oo dhan intay la kacdo, Xamar oo dhan intay la kacdo laydinkaga tuuray meesha noqon lahayd haddaan joog lahaa. War yaa ciyaal weera suubiye? Xasana kow u ah, Xasan Aboora kow u ah. Waa ciyaalkuu lahaa, waa baalkii ii sheeg, waa dumin qaran. War yaa abaandulo u ah? Sanay Mooryaan baa abaandulo iyo naagtiisa. War yaa wata? Waxaa wata Muxudiin Darba Yaraa wata. Darba Weyne anigu waaba ka faanaya, Darba Yare baa wata. Caqligu waa soo wada gaabay, maanku intaanu la egya, intaanu maanka la egya. War waxaanu ummaddaa idinla lama yaqaanaan. War niman waaweyn baa tira, waxaan idaacaday galayaan ma yaqaanaan. War haddii qabiil dad loo raacayo, haddii qabiil uu dad raacayo, Cali Mahadi maxaa loo raaci waaye? Sow nin laan dheera ama ahayn, maxaa loo raaci waaye? Allah u naxariistee. War maxaa Caydiid Galaad loo raaci waaye? Sow nin laan dheera ama ahayn, Allah u naxariistee. War imisaa dad dhimata meeshan, maxaa loo raaci waaye dadkii dhintay? War Cabdullaahi Ciise maxaa aakhire loogu raaci waaye? Adar qabiil waxa la yidhaha ma jirto, qabiil waxa la yidhaha ma jirto. Interestiga ah ay tuugada ku wada kulmaan iyo qabiil beena Hawiyo dhanna idinlama qabaana. Mooryaan, mooryaan dhasho tuuga abaad tihiin. Dowladnimada noo diidan oo laga xumo soo aruuray, soo aruuray, caqligiis uu ku koobmay Aadan Garam Garam. Tuug baa tahay, tuug qaa'in ah. Car bay car Koonfur Galbeed diyaarad ma u fuuli kartaa? Car ma u fuuli kartaa Koonfur Galbeed diyaarad? Beenbeen lama rabaa. Koonfur Galbeed ma istaagi kartaa? Ey ay dhalay baan haddaan Kalkata inta lagaa tuuro muuqaaga aan la waayin. Ey, waana midaan kula damacsanahay, waana midaan kula damacsanahay adiga iyo umado badan, waa midaan la damacsanahay. Ey ay dhalay baana tuuritaanka iyo tuurasanay iyo Muxudiin Darba Yara iyo adinka dhan, waa midaan idinla damacsanay inaan for futureka idinku xirxiro.
Maxkamad niman badan, maxkamad dabadooda biyo waa laga sii daynaya. Qabiil muxuu i taraya? Qabiil muxuu i qabtaa anig? Nothing, waxba iima qabta qabiil. Qof la gardaraysanaya daarka qabiil anigu waxba iima sheego. Kaygaan gardarada ka celiya oo maalin bacaya oo kuwayga ay igu necab yihiin. Ciddeedii baa la tusay, ciddeedii baa la tusay. Ciddayda xal ii tus, hadday tuugoon yihiin ciddayda waa sheegaya. Yes, sidaan kuwaan tuugadooda u tilmaamaya baa tuugadayda u tilmaamaya. Ama Cabdullaahi Carab ha ahaade, ama Axmedka Daarul Shifada ha ahaade, ama midku doona ha ahaade, tuugayga ballan waaya waa keenayaa. Ballan inaan Ilaahay uga baqa mogi inaan cidna uga baqaynin. Haye, mid walba wuxuu rabaa adduunka saa loo cantuugaya inaan asaga la sheegin. Waa la sheegaya, adeer. Idinma rabno dowladnimo, idinlama joogayno. Maxay ay tano idinkama rabno. 4.5 na weeye dowladda, waa wax laysku darsaday. Waxba wiilasha iyo handadaada iyo dadka iyo ha u dirinina. Cid idinka caqli liidata lama arko. Dadka dad baa halkaa u fadhiya, dadka dad baa halkaan u fadhiya, kullana jiis anaa halkaan u fadhiya. Wiilka ii sheeg wuxuu ah Hebel Mire, anaa halkaan u jooga u fadhiya idaacadaydan. Cabdishakuur Cali Mire miyuu ah? Haa, halkaan anaa u fadhiya idaacadaydaan halkaan oga shidan. Haye, wallahi baan kadhif kadhif la gaarsiin kari. Waa waray, waa waray, waa waray alaley wi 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 wi. Markaasay dadka dhan isku soo baxay. Maxaa idin iri? Gardaradu cid qaadanaysa lama arko. Dadka aad faquuqaysaanna ha ku dambaynina, jooga. Meel waxaa la tegi doonaa beri adinka la idin faquuqeen. Wallaahi meel waxaa la tegi doonaa adinka beri inta dowladnimada laydinka ilaaliyo oo weligeed iyo allee tala dowladeed laydiin dhiibanayn. Nimankiina ugaalida baryaya, mid baa macawis xirayay, mid baa saaka ugaali baryaya, mid baa fila ku kaadi dhexdeeda goshaara iyo koofi isla wada. War adiku dhan ma xishootaan? Ma Xamdaa wada noqoteen? Goormaa Xamda noqoteen? Xamda goormaad noqoteen? Najaasay wada dabada jilicsano. Hadeer magaaladaana waa haddaa kirif kirifta badisaana laba gantaal rush rush. Xaggana kuliyadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland arag sida loo qurxiyey. In daraandarsoo idinkuma qabanin. Wasaaradaha wiilasha ay ka tageen saaka Soomaaliland arag sida loo dhisay, u wada qurux badan yihiin. Waxaasoo dhan wallaahi billahi waa la burburinaya. Rush car Etoobiya afka ninkay u kala qaaday wir oo madax ah wir. Anaa idin caraadiyey macal ugaal, ugaali tuugay, ugaali tuugsaday, car soor tuugsaday, car ninkee Etoobiya afka kaga dhacaa? Car Etoobiya dalka yaga soo gashay, ninkee madaxa oo ku dhawaaqi karo, ku hadaaqi kara? Wir beenbeen lama rabee. Wax muuqdaan, wax muuqdaan adeer ku tusayaa. Car nimanka calanka waa la dagaalamaya, dagaalamaya. Wallahi baysan qof cidaydaa usan dagaalami karin, dagaalamaynin. Qof raxaweynina usan dagaalami karin. Daaroodna warkiisaba daar xagguba istaagayaan. Haye, yaa dagaalamaya marka? Hu kaa dagaalamaya marka? Hawiyaa dagaalamaya. Hawiyow soo socda marka, soo socda. Carsa ninkee madax ah oy afka kaga dhacda? Wer hadda korna waa idin iri. Car Etoobiya yaa magac dhabi kara? Wer yaa magac dhabi kara? Caawa dalkay ku jirtaa, meel walba uga jirtaa. Car yaa sheegi kara? Car ninkee oran kara? Ninkee oran kara Abiy Axmed baa dowladda igu soo waciyay? Car ninkee oran kara? Aqoon waa laydinkaga horreeya, oo dadnimo waa laydinkaga horreeya, oo quality markay noqoto wallaahi baan ku dhaartay annagaa number one-ka, number one-ka. Maxaad haysataan? Soor ilmo soor baryow maxaad haysataan? Ilmo ugaali tuugow maxaad haysataan? Nin aniga aan ka qabweyno Maxamed Siyaad Barre uu u geyn jiray cunada u geyn jiray oo ayaga uu kala oran jiray oo Africa oo dhan gacanta u saa waayay baad saaka tuugsi noo aadeen annagoo wada rich ah Soomaali caawa. Wallaahi baan ku dhaartay inta daab i yartay baan inta furan haddii la yidhahdo caawa waxbaa loo baahaya aan ku gadi lahaa. Aawe dadkiisii? Aawe? Markaasaa lagu yidhi Soomaali ayadaaba iga riijsan. Madaxweynihii shalay joogay, xafidahullah, ina Farmaajo, ciidanna waa bixinaya mushaarkood, dalna tuugsi uma uusan aadayna. Labada lugood baa saa isku kor saaray. War maa hadashid ayaa, maa hadashid ayaa, maa warramo. Waxbuu maskaxdiisay tuujinayeen wiilashii wasiirada aan meesha ka tagay, saasay maskaxdooda u wada shiilayeen. Aqoon-yahano wada brofesooro ah oo tagay bay ahaayeen. Wallahi misan Afrikaanna baryi jirin, cidna baryi jirin. Qof walba gabir intay iskala qabaan waata Kenya oo dhan ayaga dhan ay ku wada hadaaqeen inaa Farmaajo, Farmaajo must go, Farmaajo must go, Farmaajo must, Farmaajo must go. Iyaga dhan ku wada sooxeen, labada lugooda isku saarnay. Weligiis safaarad uu tagay, xataa dowladaha xataa markuu taga safaaradiisuu galaa, uu fariistaa, intuu seexdo gurigiisu u gogladuu seexdaa, calankiisu hoos seexanay. Meeshaad adinka inta saa usha indhaha usaa wada taag mooryaan inaad aydeen shaydaan shabaab waa la idin fahmaya. Saas indhaha ka siiya hoogada ma kuwaana madaxii ahaa ir hogado baay keligay baa ooy hogado baay ma kuwaan baa madaxii ahaa? Ilaa uma kuwaan baad ii doorta. Macanuuna Ilaahay ka waday, macanaa laga wadaa.
Wallahi baan iskarta la idiin soo dagnay, macno iyo iraado Ilaahay uu damacsanya baa la idinku wadaa in ceebtiina lagu kashifo, inaad adika dhanfacsan aad u dhimataan. Ina Farmaajona ma tuugi jirin. Yoweri Museveni maalintii caleemasaarkiisa ah, ina Farmaajo roog cas inta loo dhigay baa intaanoo ciidan iyo asaga uu ka hortegay. Markaasuu keena marwadiisa iyo ina Farmaajo meelaysaa u fadhiyeen, madax ayagoo ah, calan Soomaaliyeed buuna ku fadhiyey, kaasuu ku fadhiyay iyo haybadeeda. Markaasaa saa loo kashkashsiinaya Farmaajo, Farmaajaaban aragnay, alxamdulilah, ina madaxweyne Farmaajaa noo yimid. Afrikada kale oo dhan ugu sheekaynaya. Saaka adikana maxaa la idin ugaali? Hadal la kala heli og baa liyi, Rabbina la kala baryi og. Saaka adinkuna maxaad tihiin? Ugaali, ilma ugaali baad tihiin. Shaydaan wixii idin taageera iyo adinkuba waa qashin. Wallah, caqligaas foosha xun haddii la idinku taageerayo, wallahi qashin, qashin rabashaad wada tihiin. South Africa waa ogeydeen markuu ka degay sida loo dhaweynayay. Dowladnimo taasaa haykalkeeda lagaa yidhahdaa. Ma wadi kartaan baashaan, ha isqasbinina, ma riixi kartaan, mana dhaqaaji kartaan. Unukaa leh waxaan ahayn oo aad taqaanaanna male. Unukaa leh Xamar, unukaa leh. Ha canshuurtii anigii ka bixinaya adikaa ileh, qabaantii miyaan ahay? Itoobiyana mid aa idinkugu daro, wallahi baan ku dhaartay, mucaarad iyo muxaafid hal bay noqonayaan markay dowlada islaamiyad soo kala jeestaan. Soomaaliya oo kale lulataa moodinina, one nation ay noqonayaan. Caawa Tigraaga ayda ku jira iyo Abiy Axmed hal xabo, qadiyadda qarankooday ka wada sinaanayaan. Maba taqaanaanba Etoobiyaan. Kuwa waxaan arkayana Abiy Axmed waa lalaada, xagga Oroma uga kacsan, xagga Tigraag. Oroma ma kici karto, ma kici karto. Oroma waa wiilkoodii, mana kici karaan. Qof Oromiya ah ma dhaqaaqi karo, tilaabo ma qaadi karo. Oromiyaan dabadaa dhulka loo dhigay because wiilkooda ay u jeedaan. Man Oromiyana wuxuu kaaga hilinayaa adigoo Soomaali tafacun wiilkooda kaaga hilinaya miya? Tigreeya kaaga hilinaya oo dhankan shalay ugu yimid Abiy Axmed asagoo dhisanoo socda ugu yimid muu burburinayay? Yaa keenay dhankan in la xilo? Yaa keenay? Kii hore baktiyaa keenay, shaqadana waday. Waana waxay Etoobiya o dhan ay ka wada siman tahay. Qofkii u maleeya Etoobiya ayadoo isdagaalaysa, dagaal intuu u dhaxeeya inay adiga kugu tagto u malaynayona, been baad ku sheekaysay. Waa mabda'a ay ka simayin, one nation inay yihiin. Etoobiyaan ma taqaanaan, annagaa naqaaneena weydiiya. Haye, maba taqaanaan Etoobiyaan? Ma Soomaaliyaa moodeen wada jaajuusiinta ah oo wada raacsan miyaad moodeen? Etoobiya ma ahan, waa ka fogta. Yaa loo socdaa qarannimadayda? No, waa waddanka gumaysiga diida Africay ka mid tahay oo weligeed yaa leed loo dhawaano oo ka dagaalantay. Haye, aw Soomaali majo yarow, baastiyo bariis cunow, haddana ugaaliyaa noogu soo darsoontay. Ba marka waxaad leedihiin waa ka xun yihiin, waa xun yihiin, beenaalayaal tuugooyin ah. Beertaydii wallaahi baan ku dhaartay, haddaan webigayga beeraha ku yaala iyo adduunyada ku taalla aan tabcan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Afrika badan baa adduunkan xoolahayga u dhoofin lahaa. Saakuu ugaali tuugsanaya ganahaaga calag iga deeq, cil iyo calool xuma ay qabata. Wallahi anoo baddaad aragtay leh, anoo beerahaad aragtay leh, anoo wax soo saar samayn kara buu wuxuu ku wareegayaa warshada hubka soo saarta. Markaasu wuxuu ku wareegayaa dhinac basas. Aragtaya ma ishaad wax kaga qaadi? Dad baa samaystay intaa in leeg ah oo dagigaxa. Wallahi inuusan lahayn Xasan Abor. Saasuu u dhuganhaya, saasuu u dhuganhaya. Saa wasiirkii waxaa la daba dhigay arrimaha dibaddaa la daba dhigay iyo arrimaha gudaha wuxuu ahaa maaqaan baa la daba dhigay. Markaasu saa u dhugdhuganhaya, saasuu leeyahy, saasuu isha leeyahy. Cawra waa asagee, miyuusan xishoon baan kori wax miyuusan qajilin? Wallaahi oo bilaahi, damiirkaygaa diidi lahaa. Adeer, badayda, beerahaygaan inta gocsada ka fagto oo beerahaygan gallayda uu asaga sababtuu asaga sheegay oo intaasoo nuuca ii baxda. War masagaa ii baxaysa oo qamadi baa ii baxaya oo galley baa ii baxaysa oo digir baa ii baxaysa oo qaraa ii baxaya oo yaanyad baa ii baxaysa oo shay kasta cambii baa ii baxaya oo caalamkao dhan aan wada iibgeyn karo oo mooskii oo saddex kalaraa ii baxaya. Xaggee Afrikada joogta aniga iga da? Shidaalkii baa badayda ku jira oo dhulka iyo caradayda ku jira, badahaygii baa jooga, macdantaydii oo hadda ay gaala guranayso waxbaba ka ogeynba baa ii buuxda oo intaa 30 40 sanaa la guraya ilaa fiina adeer sana la guraya. Dalkiisii baa laga rogay. Gaajo, qalbiga gaajo hadduu kaaga jiro, weligaa dhergi maysid. Ayagoo dhanna waa wada saas. Wasaarad walba, nin walba u fiirso markuu ku qamaamayo, wasaaradihii bay ku qamaamaya. U fiirso, mid walba waa gaajooya, saasuu u ordaya, waa ku ordaya. Waxaana cawda waa iyaga. Waxaan xaggee laga soo habaa? Nijaastan, nijaastu dhasho xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay baa ir. Waxaan weligeen iyo alleen aragnay ma ahane.
War waxaan miyaysan xishooninin? War baarlamaana waxaanaad noo soo doorateen, kob iyo kontaf alla idiin keeni. 213 xildhibaan baa dooratay. Malag waa idinku soo wada xaaridano, safsaf alla idiin laah. Waxaanaad noo soo dayseen ilaa heerna la yidhaahdo caalamkii, idaacadihii caalamka ay soo qaataan. Rooble midkaan ii sheeg, Xamse Hurdaaya muxuu la joogaa? Xamse Mooga muxuu la joogaa? Maba ogaba wax allaali wuxuu ogyahayba male. Saaku markuu Aburoba u arkay baa ciidan saa fardadag ugu soo yiri inuu isku qarxiyo ka baqa. Waana soo tilmaamanayaan, waa keensanayaan. Maxaa loo wadaa Aburoba? Maxaa loo keenay? In Koonfur Galbeed lagu baabi'iyo oo ay dhulka ayaga qaataan. Wallaahi baysan Koonfur Galbeed Koonfur Galbeeddii hore aysan ahayne. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dhimbilo naarahasaa inta laidinku geliyo oo candhada dabada saa laidinkaga geliyo baa wallaahi meelaad ku basbeeshan xataa la waayaya. Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid, siyaasadda fashilka ka ah oo dadnimada fashilka ka ah oo maskaxda fashilka ka wada ah. Anaa tuugo inta la iisoo dhooba dhaweeyay tiri, waryaa dibaha maa ku dhifatid? Markaasuu yidhi, ukaadi, ukaadi, ga'naha taagtaagaane, ukaadi, ga'naha bembe, ga'naha taagtaagaane. Dadka noocaasa baa aniga wax ii sheegay. Aadan Garam Garam oo intaa mas-uuliyaddiisu ay tahay iyo Sacdiya Doolla Buluq baa aniga intaa mas-uuliyaddooda ayadoo ay tahay baa aniga saaka waxaa la ileeyahay xildhibaano weeye, xaarma dhibe, xaardhibayaal. Wallahi baydnan intaa in la eg oo xildhibaan aysan ku jirin. Koonfur Galbeedna hal qof oo geli karaa kuma jiro. Puntlandna ma geli kartaan, Puntlandna ma aad istaagi kartaan, Koonfur Galbeedna warkeedaba daaba. Hal diyaarad ah oo aad ka soo degi kartaan caawa alla lama arko. Doofaar doofaarta dhasho wada mooryaanta ah. Mooryaan isku timid oo aan macno ay dalka ka iibi karaan aan la arag. Ayaga dhamaan saasa iska wada ag fadhiyaan. Wadankayga dhaqaalaha maxaa u diiday? Rich anaaba eh. Aawa maraakiibtii badda kalluunkii lagula heshiiyey? Aawa? Waa waxay ayagu dhacaan ay cunaan. Ciidanka mishaarka ciidanka waaba kala didinaysan. Habar Khadiijo kuwaad ku tababaraysaan oo imaarad uu ku tababarayaan oo anigu aan ogaabeen walba ay soo wacaan oo la yidhi ciidankii ina Farmaajo uu dhistay iyo Fahad Yaasiinna hala eeriyo. Haye, wiilashii yaryarkaabaad isku aamini la'da, markaasaad ugaardhays isku aamintay. Aad iyo aadaan oga xuma, aad iyo aad aan oga xumay. Dhowr iyo toban sano askari joogay ee Jaweeri Musafayna uu leeyahy ilaa aysan Xamar Soomaaliya tegin oo ciidankiisi mushaarka uu ka qaata uu ku cunaya gurigiisii uu adiga kuu shaqaynayay baad saaka waxaad u tagta tuugsi. Xaggee imayrta? Waddan walbo aad tagtana saasaa u tuugsanaysaa. Walow aysan hadda dowladuhuba aysan ku rabinin. Dowlad caawa ku rabto lama arko oo wallaahi ah dowlad walba albaabkay kaa xiranaysaa, because shacabku rabaa ma jiro, shacabku rabaa ma jiro. Habra beero iyo Muxudiin dalba yaro meelaha inta soo badbaad he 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 yidhahda ma ogiye. Cid ku rabta caawa alla lama arko. Waana laga bedelayaa caasimadda magaalada Muqdisho. Gumartoore gobol adoo ah caryaan lagu arag, dadkuna ay kaa kala tageen. Gumartoore gobol adigoo ah caryaan lagu arag, dadkuna ay kaa kala tageen. Maxaan ku iri? Waa laga tegayaa Muqdisho, waa laga guurayaa. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii farxi lahaa iyo ninkii diidi lahaaba waa go'aan la wada qabo oo la wada ogyahay. Cagjar iyo waxaa og iyo Lafta Gareenna waa ogyihin, hoostaa laga wada saxiixay. Dowladaa ku jira. Aaway odayga xunkaayo Garam Garam, Garam Garam, Aadan Garam Garam? Wiilasha waxbaha u tegin. Anaa hadda kule codkayga dhagaysta, u geeya waryaada, u geeya odagii Aadan Garam Garam, u geeya dulliga $500 markii la siiya raac qaadanayo, caado qaad, caado gataa ah, caado qaataa u geeya. Anaa kule hadda waxay wiilashaa ku ordin. Magaalada Muqdisho caasimadda waa laga wareejinayaa. Waxyi nagu soo degay ma ahan oo diiniyan ah. Haddii la taabto inaan gaaloobayno ma ahan. Waa waxaan annaga ku heshiinay, waana laga guurayaa subaxa saake. Dowla Lafta Gareen iyo Cagjarna waa wax hoosta laga wada saxiixay. Abe Axmedna waa og yahay, dowlada waa og yihiin. Hayaa, maxaa bedelaysaa? Anaaba warka kuu sheegaya. Maxaa kartaa wiilasha islaameed? Maxaad ugu yeeranaysaa? Odawaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad diiday. Waa ku mahadsan tahay. Qof kasta oo damiir iyo uusliwna maanta dhiiqada lugaha isku gelin. Dhiiqaduu sheegi jiray Xasan soor barya, asagaa saaka ku jiray. Soor tuugsaday asagaa saaka ku jiray. Dhiiqada yaa lugaha laydii wada gelin. Anaa Fiqi madax ballaar iyama Fiqi madax kili aniga wuxuu ii yahay wasiirkii arrimaha gudaha. Hey, oo degmada idii Bacadweyne, degmada idii Bacadweyne suu xagga ubka u geynayo, xagga u geynaya, ilma adaaradii subka u siinaya, ay labada dhinac iga wada galaya, iga wada dhamaynaya. Saaka aniga wasiir iyo amiya? Wallahi baydan ii ahayn oo bilaahi inaydan ii ahayn, iina ahaan doonin.
Aan ku jirana adeer beenbeen uguma jira. Labadayda naasoodaa miiska saa u saarta wac. Markaasaan meeshii anigu aan israado dowladu waa jirtaabaan wax ka rujinaya. Meeshaysan jirin ayaa lagu qatalin baan leeyahay. Yaa lagu afkayga anaa iskale. Idaacaddaanu waa free. Wax allaale iyo wixii aan fahmi waaye bartaasaan keenaya. Hadduu meeshuu doonaa ka yimaado oo midka aniga dadka iigu xiga uu yahay, qarannimo aan isku haysano, halkaasaan soo dhigaya. Aadan Garam Garam, waxba wiilasha ha u yeerin, warkayga u geeya. Aadan Garam Garam, caasimadda waa la wareejinayaa, xildhibaanana nooma iidin. Saasaad ku wada daadsantihiin adinkoo dhan. Maxaa ku idhi? U geeya Sanay Mooryaan. Waxbaa la soo ordin oo walaashii sariirta ay kuu jiifto ay wax kuu meerinaysa adiga Garam Garam ah. War ilaa waxaa leeyahay odaga baalkan sanka lagu saarmay ee warka maga dhaaftidoo u leey. Walaalkay Sanay Mooryaan meelgee hee asaga haddii laga dhigo ka waran baarlamaanka haddii laga dhigo ka waran bartakoolkiisa ka waran ciidanka haddii loo dhiidhiibo ka waran dadka u aasugo. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, ayadu maba xumo, walaalkeed baalkeedaba ugu shaqaysayba. Masane Mooryaan iyo naagtiisoo tuugo oo u gashay iisheeg Xamarweyne u aaday saldhiggii ku yiilay. Walaalkay oo mobil xaday lama dhihi karo mobil xaday. Ma dadka noocaasaa lala noolaan karaa? Ma dadka noocaasaa magaalo lagula joogi karaa? Ma waxaa lagula joogi karaa oday weyn inta meel soo istaagane Cabdi muxuu ahaa, Cabd hebel Miro Shakuur, Cabdikarim Miro Shakuur miyuu ahaa? Ya hebel Shakuur ya. Cabdishakuur Calamire amaha wuxuu ka wada mooshinuu ka wada odagu taqsi way. Waa nin dhan ee dalkiisa xukumule, waa taqsi oo caalamka dhan uu yaqaan. Wallaahi baan ku dhaartay, bilad geesi caalamka haddii uu jiro ina Farmaajaa qaatay. Meesha taqsiga adiga aad ku tilmaamaysa soo tuugsado suu ummadii Soomaaliyeed. Madaxweyne caalamka kama aysan dhicin, caalamka intaa le kama aysan dhicin. Nin inta dadka isxilqaan ay dhahaan "Madaxweyne, mahadsanid, baan guri kugu dhisaynaa," bilado hadday sharaf leeyihiinna, wallahi ina Farmaajaa xirtay oo bilaahi xirtay. Suusoorna ma tuugsan, nin asaagiisana ma hoos fadhiisana, shaatigiisa iyo tallaabadiisa wax walba iyo qabweynankiisa. Anigaa qab looma baahna, qab sanka koraa loo dhiga, qab looma baahna, qab aa loo baahanya. Hadduusan cabku iyo qofka uusan qab lahayn waa qansiir. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduusan cirka sanka u taagaynin, sanka haddaan cirka saa ugu taagaynin, hee dhammaanaaba dad ah ya horyaada geeya xaafadii laga xukumay, u geeye, u geeye xaafadii laga xukumay, najaastii u geeye. Anigaa qab looma baahna, sankaa loo dhigo baa waxaa la leeyahay. Ninka intaa madaxweynaha intaa Afrikaankuba ay yaabeen oo adduunkao dhan ay yaabeen. Wuxuu leeyahay aryaa doqsi waay, sumaba yaqaano wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu u hadlaya midna ma yaqaano. Ay dhalay baan haddaan darba weynow ku dhaafo, darba yarow ay dhalay baan haddaan ku dhaafo. Aniga naag soo hadasha iyo nin soo hadla iyo habar baktiraaday waxba igama gelinin. 6 sano iyo wax la jiraan bartaa fadhiya, 6 sano iyo wax la jira, 7 sanaan kusii dhawa. Wallaahi baan ku dhaartay inaan u joojinay. Ballan baan ku qaaday indhihii noo shanta ah amar Ilaahay kuma darin inaan idin tuso inta Xamar la idinkaga kala taga adigoo dadka ka daba ordaaya. Xadiisna ma aan Xamar waa laga guurayaa. Meel aad 24 hours aad leedihin dadka annagaale oo dadku markay hadlaan leedahay aniga xaq ku warramay maahan, anigaa iskale aad leedihin. Bal ciddale haddaa la ogaanayay. Dadku waxay ku qurux badan yihiin dharka inay sitaan bay ku qurux badan yihiin. Subaxa saakaya haddaad ku qurux badan tihiin inaad adinku guriga leedihiin, sana ayaa looga guurayaa, darba weynaa looga guurayaa, afartan nin ee wasaaradaha isku tixday baa looga guurayaa, xildhibaanadii 210-kii iyo saddexdii xildhibaan ee idin doortay baa looga guurayaa. Adeer, dadku waa israacayaan, dowlad baana la samaysanaya oo weliba meel aan ku heshiino, meel aan ku heshiino baa la suubinayaa. Bal cashuurta qaata. Marka inaan aniga iyo adigoo isla joogna aan xoolaha wada lahayn iyo inaad adigu keligaa aad lahayd, meeshaasay kaaga caddaanaysaa. Darba yarow, bartaasay kaaga caddaanaysaa. Iyo tuugga la geeyey, iisheeg, la geeyey maxay ahayd toonay baarlamaanka, sanay Mooryaan oo tuug ah, sanad walbaba Mooryaana ii soo baxay. Adeer, waa la jahaystay. Abay Axmedna guul baa le, guul iyo gobannimo. Carar ninkay afka kaga dhici kartaa wir Itoobiyaanka, carar yaa dhihi kara Etoobiya loota wir yaa dhihi kara. Najaasay aruurtooda tuugooyinka oo fawaaxishta ah. Shabaabku waa kuwan. Maxaa Soo haray tuugada Xamar joogta, wasaaradihii, lix wasaaradood oo midba midda kale ay ka tabsantay ku fadhiisteen. Darba wayna meel uu taagan yahay, kii kale tuugii kale meel buu u taagan yahay, mooryaankii kale ayagii dhammaa mooryaantoodii waa soo baxayeen. Abrihii sax weeye, sax weeye, sax weeye. Ila maxaa saxa? Dhiiqada hoostiina taalla gurbiya, waa laydinkaga tegaya Xamare. Weligayna waa ku taamay, weligayna waa ku taamay in Xamar laga guuro oo wallaahi weligay waa ku taamay. Markaan arkay bishishin xumadiina iyo nidaam xumadiina, adduunka xuduntaydii baa ku dugan caawo. Meel aan ka jeclaan lama arag, laakiin waxaad jeceshahay waxbaa looga tagaa. Waa laydinkaga tegayaa subaxa saake. Shabaab maxay tana gafuro duuba adinka ah, habeenkiina gafuro duub aad tihiin, maalintiina aad tihiin dowlad caadi aad tihiin. Qaraxyadiina, qurankiina adeer ilaa Bu-aalaa la nadiifinaya. Lixda gobol baasaa la isugu rigsiinaya. Xamse Moogow, Xamse Moogow, meesha ha ku dhiman, ha ku dhiman meesha. Lixda gobol baa laysku daraya, caasimadiina waa ku heshiinaynaa. Koonfur Galbeed hadda aqoonyahan iyo indheergarad iyo culuma marka isugu tagaan baa caasimadana meesha laga dhigaya, lagu heshiinaya oo laga dhigaya oo Koonfur Galbeed ah. Lixda gobol baa caasimada loo geynaya. Caasimadiyo dhinacna waxaa la rabaa webiyadii iyo beerihii iyo adduunka ay ka baxayaano adduunka loo iibgeynayo, dhinacna dowladda ay ka shaqo tegayso, dhinacna aan wada degana annagoo dhan aan wada xasilana, shidaalkaygana aan ku qodanayno. Waana macnaha aan ku jirno. Wallaahi baana 40 sano ugaali sanad walba ugaali la iisoo baryaynin. Ugaali dambo la ii baryaa waa habeen xali tegay. Xasan Dhiiqo ugaali dambu ii barya. Xasan ugaali, ugaali dambo ee Afrikaan la iiga soo baryo ee inta jabka lagu shubtaa dhow la yidhaha aniga xaalayga dhaxla, xaal haystaa oo layga dhaxla. Beentuu kaaga darin haabnimada. Ilaahay waa ku ceebaynayaa, fashilkaaguuna keenayaa, because caalimulqaybku waxba kama dadna. Kitaab baan gacanta saaraya, waana ku siraya. Ilaahay aadanaha uu u dhaartayna Ilaahay baa samaystay. Aniga anigu xaan haysta xabad ma haysta. Tug qaa'in oo beenaano ah, adigoo dhan baa dhacdeen xoolihii dalka ba waa buuxday, bangigu waa buuxay. IMF-ta xataa haysa inta lacagta akoonka ku jirta intay ahayd. Subaxa saakayana aaway malyanka? Aniga malyan soo dhiib, maxaa kaa gala adiga? Maane odagii mahan joogo horeba ma cunayne. Aniga xaqa odaga ma cuninin, xaqdarana ma cunin, mushaarkiisu dadka xataa siinay. Midda ummaddu ay ku raaceenna, ummaddu midda ay ku raaceenna waa ammaanada iyo dadnimada iyo siduu isaga ilaaliya xooladada. Aniga xaa kaa galay? Ma yaqaano waxaan aakhira lagu weydiinaya, ma yaqaano. Xoolaha waa xoolo la wada leeyahay. Yatiim baa wax ku leh, hooyo maskiinaa wax ku leh, dad masaakiina xafladaha la dhigaa. Anay xuu sheegay daqsiyaa maaha noo fadhiya, ma daqsigaa noo fadhiya? Nabad la helaa, nabad maa la helaa? Ule waa nin weyn, dafaar dafaar dhalay, gafuurkaagiyo adigaba ku yaal. Aniga ma dawladaa dhismayda? Dawlad maa dhismayda? Maa dawlad maa ka dhismayda? Mahan ma dawladaa ka dhismaysa? Tixsigiyaa maa fadhi. Waa nin weyn, wuxuu ku sheekaynaya oo ilmo dhalay, wiilal yar yar uu dhali karo oo xildhibaano qabiiladooda ayaga u ah buu leeyahay. Aniga xay wada, xay wada. Dowladnimadu qasab ma ahan, qasab ma ahan. Dowladnimadu qasab ma ahan, waa wax wadar ogol ummaddu ay wadar ogol ku tahay. Haddaana aniga saaka halkaa ka butorinaya aana durbaanka kula sidana hayhaati kaata inaadan dowladnimo noqonaynin. Maxaa keentaan marka? Aniga daqsiga ha soo baxa. Aniga daqsigiyo mahan jooga, dowlad heli mayno. Dowlad maba ahaanaysiinba. Daqsiguna hadduu guuro dadku waa la guurayaan. Anuu daqsi maba arag, adikaa duqsiye. Ina Farmaajo caawa hadduu magaalada Muqdisho ka guuro uu Soomaaliya dhex degana, wallahi waa laga daba guuraya oo bilaahi waa laga daba guuraya. Ninaan asaga ayna soo noqon mahayo. Shacabka Soomaaliyeed baa raba, hooyada gobolka Banaadir joogtaa rabta, hooyada Hawiye ee dulman ee masaakiintaabaa rabta, hooyada wiilkeeda badda iyo badaha looga celiyey ee Hawiye ee magaalada Muqdisho joogta ee dheqada dhex jirta yaayada gadaysa inay Farmaajo rabta. Haye, annaga halkaas aafaha dunida joognaa inay Farmaajo rabna. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Tuuga yahay aruurtoo mooryaanta oon Alla iyo rasuul midna ka xishoon. Haya, saaka markii laydinkaga huleelana oo caasimadda laga tagana, adeer waa dambe ii dhurwaayeyn maysaan. Gobolka anaa haysta, nimanka ka hooseeya dowladda hoose waa aniga, guddoomiyaasha degmada waa aniga, hooyooyinka qaranka waa aniga, hooyooyinka gobolka waa aniga, saraakiisha waa aniga, madaxweynuhu waa aniga, dadka xildhibaanada waxay u ordayeen waa aniga, kan kale joogaa waa aniga. Ma jirto waxaas. Waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga, waa aniga. Unukaala, unukaala waa naga badbadatay, dhagaha iyagay ka buuxsantay, waa la daayay. Ya hadal aniga aan idi idaahdana Wallaahi bayna wil baarlamaan u dooranayna. Aniga halkaa fadhiya idin caddaynaya. Waxba wiilasha aad disheen, waxba wiilasha aad gargaraacdeen, waxba wiilasha sanay mooryaan ciidanka u keensaday, baarlamaanka u keensaday, waxba ha ku hanjabinine. Ay dhalay baan haddaysan fogaada, aysan idinku fogaan midda wiilasha aad ku wataan. Tuugayay, tuugadu dhashoo aruurtay. Culumana ma iidin, salaada Ilaahayna ma taqaanaana. Kaana wiilasha islaameed mooryaan yahay, mooryaanteedu budkaas baan saan dawladdiina ugu wado, saan dawladdiina ugu wado baan dabada inta ka geliyaan banaanka idii saaray oo wallaahi ah najaasiya aruurtoo tuugada ah. Ummadda waxbaa loo reebaa, birmagayda xataa loo reebaa, waxbaa la iskula haraa. Wiilal gobolka jooga ee waddanka usoo shaqeeya ee qarannimo usoo shaqeeya baa maalin walba waxaa laleeyahay Cabdishakuur Cali Mire muxuu ku hadlaa? Adigaa kulanajiis muxuu ku hadlaa? Kulanajiis qaranku u shaqeeyey. Cabdishakuur Cali Mire qaranku u shaqeeyey. Wiilasha caawa ad haysataana qarankay u wada shaqeeyeen. Haye waryaa, qaran shee ugu shaqayn kartaa? Maa dadka lagu haysan karaa? Ina Farmaajo gurigiisa habartii Dolla buruqa intaa soo arday asagaa la iga socday, waa in la bara car sacdiyay. Ma u tagi kartaa ina Farmaajo werir hadduu aabba ku dhalay ay dhalay baan haddaysan Xamar oo dhan isla ololinin? Kalaabiyay aruurtay. War dadka waa la xishoodaa. Waxaa la war waxaad adaa ku raysay dadkaan shalay markaad adinka meelihiina ordaysan, cidna guryihiina uma dhacaynay, cidna idinma daadanay, cidna idinma hadlahaynin. Baarlamaanka dhexdiisaad ka qaylinaysan oo ka caytamaysan. Yaa idin haystay? Xataa qof yidhaahdo caqligooda uu siiya waa la waayay. Adeer, annagaa dadka meeshaan u fadhina. Wallahi anaa halkaan u fadhiyo oo bilaahi anaa halkaan u fadhiyo. Maalin walbana idin soo cayaan. Mooryaan yahay, mooryaanta dhasho xiribada xiiratay macal odagooda weyno aadan garam garamka ah, tuugo fawaaxish ah ee fawda ah baad wadatihiin oo qaa'inul waddan ah. Adiga iyo Xasan Ugaali tuugsaday madaxweynaha la car madaxweynaha lagu yidhaa wir tuug qaa'in ah, mooryaan ah, hara dile. Ariyaa uu yiri ariyaa ina Miro iyo baarlamaanka. Tuuga tuuga dhasho isku timid oo aabboodii ayagaba wada wareersan iyo afar abroodoo dhilooyin oo ay wataan aad dadkii oo dhanba waxay ka dhaadhicinayaanba inay iyagu dowlad yihiin, dadka kalena ay qashin yihiin. Naayaada fariista, najaas iyo najaastu dhashay. Halo, halo, ha, halo, waa isoo wacda habar yar, lifeaan ku jiray. Ma aqaan roon lambarka ciyaalkaa ka dhigeene. Fiiri, ma ka qayb qaadanaysaa? Faarax Macalin ma u hambalyaynaysa? Aa, ma kugu sii daayaa? Waryartay Luujo isoo wacayseed. Haye, ku soco. Taleefonkaaga kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad codka. Ma lagu maqlayo codkaaga, meel dheer wey habar yar. Sug bal habar yare.
Salaami ka bacdina waxaan u hambaliyeynayaa oo kal iyo laab ugu hambaliyeynayaa oono hawada kala socono intaa u hambaliyeynaynay, maxaa la yidhaha, Faarax Macalin Dawaari baan u hambaliyeynaynaa dhammaanta iyo haddaanu reer Soomaaliya nahay, halyeygii Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed ayaanu leenahay. Dadkii u hambaliyeeyey ama garabkiisa istaagayna iyagana waxaan leeyahay nin wanaagsan ayaa doorateen, nin wanaagsan ayaa doorateen, hambalyaana leenahay. Taas intaas sidaa intaas waxaa ii dheer, af Soomaaliguna waa igu dhibe, intaas waxaa ii dheer Farxiyo Daahir oo maxaa la yidhahdaa qayb weyn ka qaadatay hambalyadaadii ama daadihintaadii doorashadaadii. Faarax Macalin Dawaariyow, maxaa la yidhahdaa, dad baa kaa jira Soomaaliya, kaa dad la-aanime kuma hayso. Soomaali baa tahay, halyey Soomaali baa tahay. Waxaa u dhigantaa maanta aragtayada ka tahay, maxaa la yidhahdaa, iisha Sayid Cabdulle Xasan baad ka tahay. Guulaystaanu ku leenahay. Sidaas darteed, maxaa la yidhaha, dalka iyo dadka shisheeyee dhex joogta iyo kii aad ku dhalatay oo dalkaaga ah intaba aday ku sugayaan iyo nin int wax kula mid ah. Sidaas darteed dadaal baa lagaa rabaa, shacabkaaga Soomaaliyeedna waxaa lagaa rabaa inay ku garab istaagaan.
Intaas ayaan Faarax Dawaari leeyahay.
Ku soco, ku soco.
Waxa ii haray, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaan la sheeg sheegaye dowladda jirta iyo waxaad ka hadlaysan. War dowladdaad sheegaysaan, anigu horta Farxiye garanba maayo.
Anu dowlad ma arag, mooryaanaan arka, mooryaan meel joogta, mooryaan.
Mooryaanta maxaa wada haysana? Gimaabayna ku yeelaan, magacbayna ku yeelanayaan. Mooryaan iyo Al-Shabaab baa meesha haysta. Lafahooda dadkan kala baxa dheh. Baaqi yaalay Soomaaliya intii wax caqliga ugu caqliga xumayd oo ugu dadnimada xumayd oo ugu deeqsinimada xumayd ayaa dalka Soomaaliya asalba ku hartay. Sidaa darteed waxaan leeyahay anigu, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxaan leeyahay anigu meeshaan dowladina ma jirto. Nin walina, maxaa la yidhahdaa, annaga dowlad weynoo dhisan tahay, Lafta Gareen baa madaxweynahan u sharaxaynaa. Halkaasaanu, maxaa la yidhahdaa, waxaan isku daraynaa Taraajigjiga iyo waxaan isku daraynaa, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo iyo Gado isku daraynaa. Wixii bilada tan, maxaa la yidhahdaa, ku jiraayo oo, maxaa la yidhahdaa, ama ah, ii sheeg, qolada tan la leeyahay, ii sheeg, ama aqooda ma aqaanin, kuwa xuxunka oo tuugada ah oo odagaan madaxa weyne wato, magaciisa maxaa la yidhahdaa groupkaas?
Ku fila, fila ku kaadiya, fila ku kaadiya.
Bila ku kaaday kuwaan odayga madaxa weyne oo raxan weyne uu madaxda u yahay, maxaa la yidhaahdaa?
Aburooboba.
Kan Robo maahe, kan weyn oo, maxaa la yidhahdaa, Madoobe la leeyahay.
Okay, Aadan Garam Garama, Aadan Garam Garam.
Aadan Garam Garam iyo intuu madaxda u yahay, wasiirada cusub oo iyagana lalahaa waa lala magacaabo lalahaa. Intaas sho kama badna, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh kama badna, biladay ku jiraan kama badna. Yaysan na soo aadin, yaysan waxayna ku darsanin, yaanaan wax u sheegin, yaan la ammaanin, yaan la caynin, waayo magac bay ku yeelanayaan. Ayaga la caayaya bay magac ku yeelanayaanba. Ha u yeelina. Waxaan waxay yihiin lama arko. Waxaan dhintay dhintay weeye, wax dhintayoo noloshii ka dhintay oo Soomaalinimadii ka tegayoo wax alla waxay yihiin jirin weeye dadka kani. Marka kuwaasna intaasa aan leeyahay. Lafta Gareen baan xaggiisa u kacaya. Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, maxaa leeyahay, hero waad noqotay. Allahuma istacaan. Waxaanu kaa rabnaa annagu garan garan iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaanaan garanayn baad noo soo dirtay. Adaa soo diray oo u soo diray Soomaaliya, u soo diray inaad Madoobe keento, oo xilligii Cabdilaahi Yuusuf khaati bilaahi ka istaagay ee tii la ogeed lagu sameeyey ee aad og tahay, ayaad haddana garam garam waxaad nagu soo celisay, maxaa la yidhahdaa, Aadan Tuug ayaad nagu soo celisay, oon shanta iyo 10-ka iyo 100-ka maantana malyanuba gaaray in la siiyo, malyano in la siiyo. Shantiisa kun buu awal ku sabri jiro, iska cuni jiro, dadka ka baabduu dadka ka guran jiray. Maantana iskaba daa warkeeda. Sidaa darteed Aadan Madoobe waxaa keenay waa ninka la yidhaha Lafta Gareen.
Macno male, hadda waa dhacday.
Wuxuu keenay wax alla wuxuu keenay hal bacal lagu dhisay noqoteen, sababtoo asagiibaa horjooga u ah, asagiibaa wuxuu sheegaya. Waad aragtay wiilka yarkaa oo, maxaa la yidhahdaa, markay dilayeen gacanta intay iska qabtay caaga biyaha ku cabaayey, saas bir buu ku siiyey. Waata la leeyahay maxkamaddaa la geynaya. Maxkamadda la geynayo iyo cadaaladda jirta iyo dastuurka jira oo dadka lagu madax kalaadaynayo, anugu garanba maayo, Farxiyay, maba garanayo anugu.
Bal fiiriyaa, habaryare, Fircoon markuu madaafiicda tuuri jiray oo maxay ahayd toonay, ma hadduusan madaafiicda Xamar u qaybin jiray, xasaanaduu sitay. Wiilkan xasaanaduu sidaa maanta laleeyahay asaga xasaanada maxaa looga xishoon waaya? Waa la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan, soo ma jeedid?
War wax xasaanad la yidhaahdo iyo wax xasaanad la yidhaahdo iyo wax xildhibaan la yidhaahdo iyo wax sharaf leh iyo wax dadnimo leh meeshaani ma joogto. Xasaanadii, maxaa la yidhaahdaa, Ikraam baa la yidhahdaa, naagti Majeertaan Maraykanka ka ahayd xildhibaanka.
Ilhaan.
Ee duurka xabsiga loo taxaabaya indhaheeda u sheegtay. Maxay tahay xisbi baa nabi wiilka xunka oo qabiilka ku yimid oo la keensaday muxuu ku joogaa oo yaqaanaa muxuu isan yahay? Wax alla wuxuu yahay ma ay jirto. Xildhibaan ma jirto. Soo naagti ma ahayn Ikraam maa la yidhaha, Ikraam Cumar maa la dhahaa.
Haa, Ikraam.
Xabsiga loo sii jiidayay, soo maaha?
Haa.
Maxay tahay wuxuu leeyahay marka oo taas ka darajo badan? Maxay tahay? Ma diin Islaam buu haystaayo? Diin islaameed baa dadka lagu xukumaya? Ma dastuur baa yaalla? Ma sharci baa yaalla? Maxaa dadka lagu xukumaya? War inta, maxaa la yidhahdaa, garan weyda inay ka dhaqaaqdo meesha ee 2000 iyo kunka u fadhida ee xaqayagii xaqirtay ee naxqirtay ee duxur cadna namoola duugtay ee hebelmadoobe farta ka saartay ee madaxa u wada racday, ha iskaraaceen mee, maxkamada iska mee, cadaalad darra isku qaadeen baan leeyahay anugu. Cadaalad darra isku
Wiilkaan wiilashaan, habar yar, wiilashii waxay ahaayeen kasoo horjeeday oo wadanka dhaha ay ahaayeen.
Yaan lagu ridin dhiiqada, yaan lagu ridin. Marka cara ay u qabaan wiilasha bay hadda u maxkamadaynayaan, ma fahamtay? Saysan.
Habarta xunta oo, maxaa la yidhahdaa, Sacdiya la leeyahayna.
Sacdiya maanta qoraalay soo dirtay. Sacdiya maanta qoraalay soo dirtay. Waxay tiri gurigii ina Farmaajaan agmari lahaayo, ciidankiisia iga soo celiya. Waa in si degdega ciidanka loo baaraa, si degdega waa in guriga Farmaajo loo soo baaraa. Naabalyaabkan adigu ma aragti?
Waa runteed hadde, waa runteed. Waxaa la yidhi ciintaada dhana ayadaada yaqaanaa. Waa runteed inay maanta, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii dalka, maxaa la yidhahdaa, xukumay ee sharafta ku fuuray, sharafta uga dhacay, inay maanta ay
Haa, ay xagxagato.
Waa darteed wax naagaha xunxunka oo Mareexaan oo miidiyaha ku jira oo aniga inta ii soo gala maalin walba ay caayaya, Sacdiye juuq uma dhihi karaan, juuq iyo jaaq uma dhihi karaan. Kalkii horena waa ogaydo, aniga horaa ka reebnay Sacdiyo, maantana waa taasooda askarta ha laga qaado. Dee waa taasa, anu waa kuu sheegay habrahan xunka oo hadlaayo Mareexaanka oo aniga iisoo qooraha weyn dheh oo adiga geesaha kaa caayaya, xabeeble iyo wax lamida, ha ka ceshadeen wiilkooda, ha ka ceshadeen. Naagta xunta inta tagaan iliga baarkeeda gooyaan. Maraykan ma joogaan, tigidka inta quuraan Sacdiya ha garaaceen hadday naf leeyihiin. Haddii kale waxaan ku leeyahay dowladdaas inay maanta Sacdiya tiraahdo in ha laga qaado, in Farmaajo ciidanka ha laga qaado.
Maya, ciidankiisaa la soo baaray tiri, ciidankiisaa la soo baaro. Bal adigu weligaa yaalaama waxaa aragtay nin banaankaas kaa degano weliba aad raadsanaysid?
Maya, maxay ka doonaysaa?
Bal maxay ka doonaysaa? Adabdaray ka doonaysaaye filikaanada doolada buluuqa leh, Sacdiya Doolla buluuq iyo odaga xumo naabkaa odashaa suurka ah.
Farxiyaa habar yar, waxaa la yidhi ninkii baladaada rabaa bowdkaagu taataabta. Mala socdaa horta?
Haa.
Ninkii baladaada rabaa bowdkaagu taataabta. Sacdiya waa ciilqabto, waa ciilqabto laangaabo ee lunaarada. Sidaas darteed xoolo way dhammaan, wala qabri bay ka gelaysaa, wala waa la xisaabinaya. Shilinkay qaado baad ku qaadatay waa la xisaabinayaa. Ina Farmaajose mid xidigeeda asaga weye. Hadduu askar intuu dhiga dhagaha ku dhufan lahaa, edab bay yeelan lahay. Shalayna isagaa nagu kibriyey, maantana madaxdooda nagu noqoto. Waa taasaa wiilasha.
Maanta madaxi ma jirta, habar yar, madaxi ma jirta. Meeshaad ku wareersatid diinta islaamkaa qabta, meeshaad ku wareertid in laga haajiro. Xamar waa laga haajirayaa dadka Koonfur Galbeed.
Sootaanku leeyahay maaha. Maxaa loo joogaa? Sacdi, maxaa la yidhaha, Farxiyay habar yar, waxay u joogaan maxay ka tahay? Hadda waxaan arkayay wiil iyo aabihiis iyo walaashiis iyo walaalkiis oo la dilo, niman askarigii dilay oo kolka siiyeen oo la wada aasayo. Bal ka waran adugu, aawo maxkamadii, aawo maxkamadii waxaad
Ma maxkamadaa jira? Darba weyne iyo meeshaan darba yaro iyo waxaa meeshaan ka madaxa iyo midka xumaa mooryaanka ahayo, sanay mooryaan oo la geystay baarlamaanka la geystaa ka madaxa. Meesha madaxaa joogtay iyo soor tuugsade. Aqas caleeg, ma madaxaa meesha joogtaa?
Hadda anu waa horaan hadlo, waxaa idhi in waxa kan la iska celiyo kaamaha badna. Qorina waad haysataa, qorina way haystaan. Madaxna ha u aqoonsanin adugu, adaa madax u aqoonsaday. Hadda wiilkaa yarkaa waxaa la yidhi maxkamaddaa la geynayaa baa layidhi wiilkaa yarkaa.
Waa beentood, waa beentood, ma geyn kara. Aadan Garam Garam tuug tuug dhalay weeye. Aadan Garam Garam tuug.
Wiilka yarkaa waxaan leeyahay ha ka lugeeyo magaalo, diyaarad u raaca hadduu waayo xataa ha ka lugeeyo.
Waryaa, ka luge baarlamaanka inta kula joogtay adiguba lug inta isku sii taagtaan ka baxa. Habar yar, gafura duuba meel walba fadhido, ayaga la shaqaysa, ayagaa meel walba joogo. Gafura duuba, habar yar, waa meel waa maxay ay tana dad dhan oo inta isbaystay oo ilaa madaxweynahooda uu gafura duub uu yahay. Madaxweynahooda gafura duub ah, ayagii oo dhan wasiiradiyaa wada gafur, kulligood waa wada gafura duub. Xaggee la aadaa marka?
Waxaan ku leeyahay habar, baabuur baan ka tegayaa.
Haye waaye, habar yar.
Waa ku salaay, habari macaan.
Haye, habar macaanta iyo maasha Allah, habaritay luujay ahayd. Waryaada, war waa wada tuugo tuugo. Ma jecla anigu dadka inaan soo qabto. Hanaa waxaan jeclaa bahasha inaan karkariyo, qababac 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 qabaac ka siiyo. Ma fahamtee? Khaliifadu waa wada tuugo. Wiilkii waa adinkaa maqlaya, maxkamad buu yiri alla saaray Aadan Garam Garam. Asagana baarlamaanka uguma jiree, dad buu ugu fadhiyo u joogay. Aadan Garam Garam, Aadan Garam Garam, waxaad wadatid ka fiirso. Aadan Garam Garam, shala baarlamaanka firimbi baa lagu sitay, dad baa qaylinaya, ortabaanayay, dad baa wax tuurtuuriyeynayay. Aadan Garam Garam, cagaha dhulka dhig, dhig cagaha dhulka. Waran jinni alla kugu taagi, waran jinni lagugu taagi. Cagaha dhulka dhig. Khaliifaddu waxay ku leedahay cagaha dhulka dhig, tuugyow qaa'inka ah. Wallahi baadan cidna maxkamadayn karin, cidna maxkamad idinsan idiin ogolayna. Afartiina taagtaagno Qarafaan dhuglayaasha ah, dhig waryaa, dhiga wiilka, ka hara, ka hara wiilka najaasiyay najaastooda tuugada u. Anuu Sanay Cabdulla Saaka wuxuu iiga dhigayaa inuu yahay baalkii tuugga mooryaanka, wuxuu iiga dhigayaa inuu dowlad yahay. Ma aniga iiga dhigaysaa, Sanay? Waryaa, tuugyow qaa'inka ah, qaa'imiyaha isku timid, qaa'imiyaha isku timid. Khaliifaddu waxay leedahay cagaa dhulkaa la dhigo, ha la dhiga cagaa dhulka. Tuugayay tuugadoodu aruurtay. Lafta Gareera, guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed kor isku qaada, kor isku qaada. Mashxaradda dimtii dagta ha lagu hayo reer Koonfur Galbeed. Baafin waa inay Koonfur Galbeed yaa samada baboy waa inaan qaadnaa. Heesta marmarna waa iga luntaa, marna waa ii timaada. Hedha waaba garan waa hedha. Heestii maxay ahayd? Ya sidii fadaan iyo sasaankiye waa ya ma saasay horta heestii ahayd. Calanka South West samada babooy, ya sidii fadaan iyo sasaankiye waa calanka South West sama babooy. Ya war calanka Soomaaliyeed oo samada baba weeye. Markaan may la socotaa? Khaliifaddu waxay leedahay Lafta Gareenow, guul iyo gobonnimo. Lafta Gareenow, inta wiilasha loo ordayo ee loo dig iyo damleeya waa u jeedaa. Lafta Gareenow, ilaa waxaa soo xirataa siinka dheer igu banaani geesiirow ah adiga iyo Cagjar. Guul iyo gobonnimo reer Koonfur Galbeed, koraa la isku qaado. War maxaa kaa soo uray? War gurigaagiioo gallaydu ay ka baxdo, war gurigaagiioo cambuhu ka baxaan, war gurigaagiioo babaygu uu ka baxo, war gurigaagiioo mooskoo saddexda nuuc ka baxdo, war gurigaagiioo bukurada ay ka baxdo iyo soorta iyo yaanyada iyo karootada ay ka baxdo, baasaaka ugaali nooloo barya tag. Maa dalkayaga qodano? Aaway madaxweyne? Waxaa lagu yaqaanaa ninka caadilka ah ee Ilaahay caadilnimada uu ku soo rogay intuu dhexdiisa xirto inuu yaambada qaato, shacabkana uu horseedo baa lagu yaqaanaa. Muxuu yidhi ninkii? Walaal wiilkaygaan wadahayaa, walaalkaybaa i raacaya, waddankaygaan xoraysanaya. Caqligaasi ma keeni karo. Waxaa la rabay intuu dowlado islaameed u baryo tegaya, intuu suun macawis xirto oo suun ku xirto, inuu yidhaha Soomaaliya isoo raaca. Saaka beeraha iyagii baan qodanaynaa, guryaha iyagii baan faganaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, anaa idinkugu horreeya. Hadda aaway toobada? Toobada, toobada mar baa lagu haleelsiin, mar baa lagu diidaa inaad haleeshid. Markaasuu saaka wuxuu aaday ninaan ka dhul weynahay oon ka bad weynahay oon ka hanti badana oon ka dadnimo badana. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa Nairobi keliya hal nin oo kuwa hantida keliya kuleh baa ka xoolo badan kuwa Uganda ku nool oo dhan. Gabadha Uganda joogto oo Soomaaliyadda ah baa dowladda canshuurtiisa oo ka dhaqaalo badan ayaga. Markaasuu dadka noocaasa saaka barya ugu tegay. Saa la yidhi, "My brother, my brother, if you're not safe." Yeah, waxaan wadan lahaa my uncle, my brotherkayga. I wanna need peace. War maxaa idin iri? Odagii jacyo ceeb ilaa jacyo ceeb looma dhinto. Intii Shabaabkii la socdaa ka daray odag waaba naxsayo inay Shabaab yihiin. Indhahooda saasuu yiri, kii madaxaa i furan saasuu yiri, saas iimaanka laydinka qad. Kuwaasaa dowladnimo lagu sheegaa miya? Waa tuugo. Orordo iga taga, haysaa wicinin dafari, haysaa wicinin. Bal saakay hadduu dhihi lahaa, war anuu Afrikaanna u tegi mayo, Afrikaan yaa ila derisa? Etoobiya, Etoobiya haye, ani adigu dad walaalaana aan wada noolaano. Abay Axmedow saddex geeskoodka aad sheegta uu saxiixdo, ciidanka mushaarkiisa siduu u joogo. War nin walba oo soo shaqo tagay dowladaha shisheeye ilmahoodii nabad bay ugu jifan. Aniga maxaa maalin walba dhuudhiga iyo qashinka iyo adduunka idhexgeliyey? War haddii ninkii la doorta saakay, bal waxaad noo soo dayseen waa ninka saaka tuugsiga tagaya. War soo ayaan dara nuguma imanka laydinka qaadi waana. War soo ilhaan nuguma ahan inaan saaka ninkii dhammaa ee lasoo doortay uu yidhaha saaka inta saa meel u fadhiiso saas uu yidhaahdo. War soo ilhaan nuguma ahan in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaa aba wuxuu soo saxiixay inta Carab u taga 100 milyan ka soo qaatay. War boqolaal milyan dhulkaagaanay ku jirtaa. Ilaahu iimaankana geli. Guri islaameed qofka markaad artiin guri inuu ka dooray, iimaanku waa xaasid, waa dadka xaasidka, dad maaragtay qurweytida leh. Qofaa waxaa arkaya qof xoolaha istuu Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, intaa dhiilad Ilaahay ku sii cimri aad ku cuntid aad dhiilad ood u haninayn layd buu qof wuxuu leeyahay qofkaasi siduu xoolaha ku hela, anna waa inaan raadiyaa sukal. Waa shirki. Ilaahay buu la xisaabtamaya, because Ilaahay baa maalka bixiya, sadarada Ilaahay baa bixiya. Odagii dhammaaya sadarada loo dhibay baa saaka wuxuu baryayaa nin Afrikaana oo asaga uu u geyn jiray cambaha iyo qudaarta iyo adduunka iyo xoolaha, canshuurta waddankaana laga qaadaya wax laga sii jiray. Hoogada markaasaa fayow, markaasaa talo laga dhagaystaa miya? Markaasaan saaka anigu marka talo ka dhagaystaa fashilka Iyo fawaaxishta dhex fadhiya ma aadan garam garama. Waxaan ka dhagaystaane wiil codkiisii dhiibanaya, codkiisii ku hadlayane, maxkamada la keenaa fadaay. Ah, asaga waa lasoo gabtaa, halasoo gabta asaga, guddi waa la hil saaray guddi warga tagaaliya. Waxaa weligaana kusoo dhaqmi jirnay oda waa guul iyo gobonnimo. Waxaan weligaana kusoo dhaqmi jirnay baarlamaanka yaa maxkamada isgeyn jiray. Bal ka warrama Sacdiya Doolla Buruq way ordaysaa, markaasay gurigii idhan Farmaajo ku ordaysaa. Bal maxaa ka jira dadkan? Dadka maxaa ka jira? Maxay ka haystaan dadku dadka? Mid kalea soo ordaya lagu leeyahay, waxba waa ahaan jiray, waa soo ordaya ee nimanka baarlamaanka Cabdishakuur Cali Mire ee Kulanajiis waxa ay ka wadaan baarlamaanka waa inay da war maxaa loo daynaya baarlamaanka? Adigu wakiil ka tihiin ma baarlamaan baa meeshaan jooga? Ciyaar suuqinta fuqaxishta muusikada tumata, tuugo tuugo tuugadeed ee madaxyada wada ku aagaana leh waa noo nagis.